Cali Olol weeye. Saaxiibow, dad tiradoodu ay tahay 60 qof baa halkan ku xaniban. 60-kaas qof waxaa ku jira dad 63 qof ayaa halkan ku jira. Dadka dad waxaa ku qofka ugu weyn wuxuu ku jiraa waxaa la yidhahdaa Faadimo Axmed Xaashi. Faadimo Axmed baa la yidhaahdaa, wheelchair bay ku socotaa, wiilkeedaa wada. Dadku waxay ka kala yimaadeen manaatiq kala gedisan oo waxay dadku heleen diyaarad qaadaysa oo Salaam Air la yidhaahdo oo lacagtooday la baxeen. Dad waxaa jira la soo daayey oo dhammaystay xukunkii dowladda Cumaan oo xirnaa. Dadkaas xukunkii way dhammaysteen. Dowlad federaal iyo dowlad ka bixinaysa ma jirto, dad baa ka bixiyey tigidka, ayaguna dadkaas waa ku jiraan. Dadkii COVID-19kii warqadahoodii oo wasaaradda saxa waa lasoo dhamaystay, warqadihii looga baahnaa duulista hawadaha waan haysanaa, warqadihii kulli waa haysanaa. Hal warqad baan uga baahanay oo ah no objection. Warqadaas markaan u baahanayna warqadii waa loo diiday. Anigu safiirkaa diiday, Safiir Cabdiweli baa diiday. Anigu shaksi ahaan, ka Muxiidiin ahaan, anigu safiirka xalay baan la hadlay arrintan. Waan sida waan danaynayay safar baan dadkan safraya baan anigu rabay inaan raaco. Kabacdi anigu waan danaynayey inaan waxaan danaynayey aan muxuu ahaa safro baan danaynayay, diyaaradda waddanka inay tagtaan danaynayay, meel kastaba ha ka degtee. Kabacdi waxaan waraystay dadkii oo xayiran oo muxuu ahaa markii aan dadkii waraystay oo xayiran, maxaana ku dhacay markaan waxaana loo diiday baa safiirka warqadiisii, warqadii safiirka. Anigu safiirka xalay baan la hadlay, Safiir Cabdiweli xalay baan la hadlay. Markii aan xalay la hadlay waxaan idhi, maxaa sababahoo dadkan loo xayiray, dadkan iska bixiyey tigidkoodii oo xanuunsan oo qaar COVID-19 kasoo daaheen oo qaar muxuu ahaa garantiin oo qaar gawarantiin yihiin qaar, maxaa sabab, maxay tahay safiir? Adiga mas-uuliyadda ku saaran safiir, dadkaas baa lagu dadkaasaa lagu soo igmaday, ilaalintoodaa lagu soo igmaday iyo inaad dayaca ka ilaalisa, shaqo kale laguma soo dirsan. Sababtu maxay tahay?
Waaye Muxudiino, waxaad iga warantaa nolosha dadka xayiran, xaaladooda iyo si guud iga waran bal.
Walaale, nolosha dadka xayiran dee dadku lacagtii baa ka dhammaatay, dadku kharash ma haystaan, way go'doonsan yihiin, guryahooda mar horey tegi lahaayeen. Wasaaradda arrimaha dibadda warqadii waa haystaan, waxay haystaan warqadii istithnaaga, warqadii yacni diyaaraddan diyaarad maahan schedule ah, diyaarad schedule ah diyaaraddan maaha, diyaarad charter ah waa time bay ku socotay, diyaarad charter ah lagu kiraystay waayo, dad baa kiraystay. Dadka kiraystay diyaaraddan si kastaba ha u kiraysteen, may ahayn dadkan diyaaradda ay heleen dowladda, yani si adag ogolaanshaha dowladda oo wasaaradda duulista hawada oo Soomaaliya ogolaanshaheedii wasiirka waa laga helay, meel walba ogolaanshaheed waa laga warqadda. Safiirka wuxuu safiirku yiri, saaxiib, annaga waxaan dalbanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka dalbanaynaa iyo mas-uuliyiinta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan ka dalbanaynaa inay dadkaas shacabka oo meesha ku xaniban inay u fasaxaan diyaaradooda, oo waayo dadkani dad wax siinaya male, waa dad go'doonsan, waa dad maaragtay meesha ku go'doonsan, waa in loo fasaxa.